Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ah nin aqoon-yahan ah oo deganaa dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba si aynu taariikhda Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ee wax dheeriya ugu ogaano, ayaan waxaa qadka telefoonka magaalada Seattle la tiigsanay Cabdulqaadir Aadan Jangeli oo ah nin taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxna ka qora, horeyna usoo noqday guddoomiyihii Bangiga Horumarinta Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mudane Cabdulqaadir, marka hore kusoo dhawow warbaahinta ee Saadaal Media.
Waad mahadsan tahay, Dalmar.
Waa tahay, adiga ayaa mudan. Dhowaan waa taa la socotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya u magacaabay nin aqoon-yahan ah oo Cabdiweli Sheekh Axmed lagu magacaabo. Bal taariikh ahaan, aqoon ahaan Cabdiweli maxaad dadweynaha kala wadaagi kartaa adigoo mahadsan?
Cabdiweli dee berigii dowladdii hore jirtay baanu isnaqaanay oo wuxuu ahaan jiray maareeyaha guud ee suuqgeynta xoolaha. Guud ahaanna dee nin aqoon fiican leh, firfircoon, garasho iyo caqliba ku dhan yihiin ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa inuu welina sidiisii yahay. Madaxweynuhuna waa ku habboonaa inuu ninkaa u magacaabo prime ministerka Soomaaliya.
Waan gartay, waa
Dee qof leh weeye khibrad iyo aqoonba.
Waan gartay, waa mahadsan tahay mudane Jangeli. Xaaladda Soomaaliya waad la socotaa halka ay mareyso siyaasad ahaan. Bal markaad fiiriso shaksiyadda Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo xilligan ku sugan yahay, ma is leedahay wuu wajihi karaa oo waa uu ka bixi karaa?
Haddii loo daayo shaqadiisa wuu ka bixi karaa, oo madaxweynuhu uu lugta kala baxo shaqada prime ministerka. Waxa weeyaan waayahan dambe oo intii dhowr iyo tobankii sano u dambeysay waad og tahay oo waxa uu intaas iscayrcayrsanhayay prime ministerka iyo madaxweynaha Soomaaliya, marka oo isku qaqabsanahayay hawl maalmeedkoodii, dastuurkana qeexayo, mid walba hawshiisa uu qeexayo. Marka haddii uu madaxweyne Xasan Cabdiweli u daayo shaqadiisa, waxaan aaminsanahay inuu ka bixi karo.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarahan cusub ee haatan la magacaabay, inkastoo baarlamanku aysan weli ansixinin, waxaa ka horeeyey ra-iisul wasaare isna aqoon-yahan ah oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid buu ahaa. Marka labadaani mas-uul maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay?
Dee wax qof hadda qof lagu bedelay macno weyn ma samaysee, waxaa samaysa barnaamij iyo dastuurka ama xeerka ummadda u yaalla in la dhowro. Marka Saacid u malayn mahaya nin uga dhow Xasan, iyo siday noo sheegeen markii uu Saacid magacaabay ay labaduba ay yidhaaheen aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay inaysan dhici doonin isqabqabsigii dhici jiray, inaysan dhici doonin baanu ku kalsoonaha baa labaduba yidhaaheen, ismana qaqabsan doono. Marka waxa weeye Saacidna hadda intaanba la gaarin isqabqabsiga ayaa waxaad u jeedaa in hawshiisii gacanta madaxweynuhu la galay oo isagu hawshiisii fulinhayay. Tan labaadna uu madaxweynuhu u magacaabahayay dadka la shaqaynahaya, taasoo aan ku habboonayn waxqabad howlqabadka aan ku habboonayn, waayo.
Prime ministerku dad u xushay waa inay hawsha la qabtaan, tiim u xushay waa inay hawsha wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo safiirada iyo u qabtaan, madaxweynuhuna uu ogolaado tiimkaas inay maaragtay la shaqeeyaan.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Arrin ayaan rabaa inaan kaaga faa'iideysto, mudane Jengeli, maadaama aad aqoon dheeraad ah u leedahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee Cabdiweli Sheekh Axmed. Dadka Soomaalida qaarkood waxay isla dhex marayaan in mudane Cabdiweli uu ka tirsan yahay, sida dadku ay sheegaan, xisbiga haatan haysta madaxtooyada dalka Soomaaliya ee Damul Jadiid lagu magacaabo. Arrimahaasi maxaad ka og tahay?
Horta dee waxaan u malaynayaa xisbigu iyo Damu Jadiid inay kala can yihiin. Anigu ma maqal, mana dee Cabdiwelina kama maqal, Xasanna kama maqal inuu Damu Jadiid yahay iyo in kale. War jiraasi cakaaruu imaan. Marka waxaan anigu aaminsanahay, ama Damu Jadiid hala yidhaah ama xisbi kale hala yidhaah, qofka Soomaaliga ah haddii prime ministerka shaqadiisa loo daayo oo cid kastoo lasoo magacaaba ay shaqadaa faraha ka qaadaan oo u daayaan kulana xisaabtamaan prime ministerka, waxaan qabaa inay arrintaasu tahay arrin aad iyo aad iyo aad lagulana xisaabtamo, in la tixgelin karo ay tahay, arrin la tixgelin karo inay tahay.
Waan gartay. Xaaladda Soomaaliya waad la socotaa. Waxaa jira maamul goboleedyo dowladda xiriirka u jiray, waxaa jiro deegaano sheegay inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, waxaa jiro kuwa haatan doonaya inay maamul goboleedyo samaystaan. Marka ra-iisul wasaaraha cusubna waa howsha ugu badan ee laga sugayo inuu dalka federaal gaarsiiyo. Marka wax talooyin ama u haysaa oo aad maanta warbaahinta ugu gudbin lahayd ra-iisul wasaaraha?
Horta maamul goboleedyada, inkastoo anigu aanan qabin oo Soomaaliya ay dad hal dad aad tahay, maamul goboleedyadaanuna uswiiqays ay wiiqayaan afkeennii iyo dhaqankeennii iyo ehelnimadii dadka Soomaalidu ay kulligeed qaraabo ahaayeen iyo luqadda Soomaaliga aynu ku wada hadalno. Haddana haddee dastuurkii baa lagu dhigay, wixii dastuurka lagu dhigana waa in la fuliyaa, oo xeerkaynu dhiganay wixii ku yaala ma aha Jangeliba ama jecel ama neceb ama Cali baa jecel ama neceb, waa in la fuliyaa. Sidii marka loo fulin lahaa iyo waddadii lagu fulin lahaa waxay u taallaa hawsha dowladda u taalla weeye, oo ah dowlad goboleedyadu waxaa sharciga dastuurka waxaa ku taalla in laba gobol iyo wixii ka badan inay midoobi karaan dadkeedu hadday is ogol yihiin. Marka kama hor imaan karaan haddii dadkeedu is ogol yihiin wixii dowlad goboleed oo samaysmahaya. Waxaan u malaynayaa dowladdu inay dastuurka iyada ay lagu ansixiyey oo iyada lagu dhisay oo madaxweynaha lagu doortay inay oo baarlamaanka lagu doortay inay fuliyaan. Marka ma aha wax iska hor imaanahaya ma aha. Oo waagii dhaweyd hadda Jubbaland Saacid iyo Xasan ay ka soo horjeedeen, arrin khaldan bay ahayd, waayo dastuurkii baaba dhigahaya. Marka adigana dadkoo dhan afti ha loo qaado ma suuroobi karto, oo ummadda gobolladaasoo deganoo dhan ma ha loo codeeyo waktigaan haddaan ku jirno. Haddii wakti kale waa alright, wakti kale waa sax weeyaan, laakiin hadda oo aan election ka dhici karin, dadkii qabiil walba uu meel halka xagga ka qaylinhayo looma dhama kelmadda looma dhamo oo loo bartay, ma suuroobi karto in dadkoo dhan la qanciyo. Dowladuna dadkoo dhan ma qancin karto. Waxaa dadka u wanaagsan haddii group ama qabiil ay necab yihiin, waxa weeyaan haddii dowladdaasu samaynayso waxa saxa ah oo waxa wanaagsan oo ummaddaas dhiqi kara, hadday dowladdaasu samaynayso waa inaan dan laga gelin.
Hadda waxaa inoo Soomaaliya wasiiradii wax lagama siin, marka dowladdii waa kala noqonaynaa. Dowladdiisa hadduu ku dhiso qabiil, ku dhiso ama nin jecaylaysi ku dhiso, waxa weeyaan meel gaari mayso dowladdaas. Waxa weeyaan karti, hufnaan iyo aqoon waa in lagu dhisaa dowladda. Waa inuusan Cabdiweli ka aqbalin cid kale oo cidna uusan ka aqbalin dad loo soo magacaabo.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, mudane Jengeli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad la socotaa ra-iisul wasaarihii haatan xilka ka degaya ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waddadii uu ku baxay iyo qaabkii ay baarlamaanka kalsoonida ugula laabteen. Marka aad fiiriso siyaasadda Soomaaliya siday haatan wax u socdaan ama dowladda haatan jirta qaabkii u shaqeyso, mis leedahay madaxweynahan haatan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee un dhowaan la magacaabay 3da sano ee u hartay way wada dhameysan karaan?
Haddii uusan Xasan bedelin qaabkii uu u shaqayn jiray, haddii madaxweynuhu uu qaabkii hore ku socdo oo maskaxda uga jirto inuu dowladdu isagu hogaamiyo, waxa weeyaan waa khasaara. Anigu websaydadana waa ku qoray, Xasan waa in uu shaqada uu dastuurku u idmahayo keliya ku ekaadaa, laakiin faraha la gelgelahayaa iyo caasimadaha adduunkaas istaagahayaa oo hadda meel maxaa la yidhaahaa ka soo shaahaya, waxa weeyaan waa wax khasaare ah aan faa'iido lahayn, kharashna ummadda Soomaalida uga maxaa la yidhaahaa badanna gelinahaya. Madaxweynuhu waa inuu ahaadaa, waa head of state, head of state waa inuu ku ekaadaa. Ma aha madaxweynuhu executive prime ministerna ma aha. Waa inuu madaxweynuhu ku ekaadaa shaqada dastuurku, qodobada 94 iyo 95 iyo qodobada qeexaya madaxweynaha job descriptionkiisa ama shaqadiisa qeexaya waa inuu ku ekaadaa. Dadkuna waxay isku khaldahayaan, dad xataa meelaha ka lahaa oo dastuurkaa khaldan. Dastuurku ma khaldana, waxaa khaldan dadka dastuurka sida ay ugu dhaqmahayaan baa khaldan, oo ah madaxweynuhu waxa weeyaan head of state, waa ceremonial president, ma aha executive ma aha. Waxa weeyaan sida madaxweynaha Ethiopia, sida madaxweynaha Talyaaniga, madaxweynaha Jarmalka. Laakiin hadduu dabco inuu noqdo sida madaxweynaha France, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Maraykanka, ma aha caqli, ma aha. Baarlamaanka haddii madaxweynuhu doorto, baarlamaanku waa ceremonial president baa adduunka dhan laga yidhaaha. Haddii shacabku doorto madaxweynahana, executive buu noqonaya, sida Maraykanka, sida France, sida Jabuuti aan sheegahay. Marka ha ku ekaada madaxweynuhu hawshiisa. Lama xisaabtami karno, ummadda Soomaalidu lama xisaabtami karo prime ministerka iyo dowladdiisa haddii madaxweynuhu lug kula jiro oo cid u soo magacaabahayo oo safiir u soo magacaabahayo oo wasiir u soo magacaabahayo. Hadduu lug kula jiro ama madaxweynahaas ama ra-iisul baarlamaanka, oo waayahan dambe ra-iisul baarlamaanku maadaama uu siinayo vote of confidence, yani siinayo tiqada prime ministerka la magacaabay, waxay bilaabeen ra-iisul baarlamaanadu inay tiraahaan ninkaan iigu dar, ninkaan iigee prime minister oo ninkaan iiga dhig madaxweyne, haddii kale hadhow waxa weeyaan waan kugu celinaynaa oo lagu dooro lagu ansixin maayo. Marka arrimahaas oo dhan in laga baxo haddii la rabo qarankaa burburay in la istaajiyo, haddii la doonayo oo Soomaali ay doonayso oo madaxdeedu ay doonayso. Cadowga maanta Soomaaliya ay ugu weyn oo ay leedahay waa madaxdeeda, waa ra-iisul baarlamaanka, waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa wasiirad oo intaas qaqabsanayo oo adduunkii madaxa saa u hayo oo leeyahay war waxa kano ma aha nin, laba nin ma aha waxa isqabanaya, laba madaxweyne iyo prime minister ma aha, waa kii shalay, waa kii daraad. Goorma Goormaad ka dhammaanaysaa Soomaalida? Dad baad sheegtaan cadow ummadda Soomaalida u ah. Adigu ugu weyn waaba idinkay haad ilow meeshaad hawshii qaranka qaban lahaydeen idinkaa is haysaysta oo maxaad isku haysataan? Maxaa la yidhaha, tan safiir iga dhigiyo, tan maxaa la yidhaahaa, wasiir ku-xigeen iga dhigiyo. Ma ahane hawl qaran oo saxa iskumaba haysaanba. Marka madaxweynuhu ha fadhiista meel, dayuuradaha fuulahaya ha joojiyo, ha noqdo madaxweyne dhab ah oo dastuurka u hoggaansama.
Waan gartay. Cabdulqaadir Aadan Jankeli, haddii aan mid sii raacsado, yay tahay cidda kala saaraysa shaqooyinka ra-iisul wasaaraha iyo shaqada madaxweynaha? Labadan shaqo waxaa moodaa inay isku qasan tahay oo hoosta isaga jirto. Yay tahay cidda kala saaraysa oo u kala sheegaysa nin walba shaqadiisa?
Iskuma qasna, ayagaa isku qasaya. Waxna waxa weeyaan wax intentional ama maskaxda wax kale ku haya. Waxa weeye iskuma qasna howluhu. Dastuurkaana qeexaya qodobadiisa 94 iyo kuwa ka dambeeya ilaa qodobka 100aad oo prime ministerka iyo howlahooda iyo wasiirada iyo ka hadlahaya. Waxaa laga hadlahayaa dowladdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan sidii ay ahayd oo kale weeye, sida dastuurka inuu kugu qoran. Madaxweynahana lagu doortay. Madaxweynaha ma shacabkaa doortay? Waa maya, baarlamaan baa doortay. Adduunkao dhan madaxweyne baarlamaan doortay waa ceremonial. Marka laakiin muxuu maskaxda ku hayaa? Maxamed Siyaad Barre, madaxweyneyaashii ilaa Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Shariif, qolooyin baas oo la taliyaal u ah oo ku nool parasites ah, ku nool madaxweyneyaasha inay hoos ordaan oo ay leeyihiin adaa madaxweynaha, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Madaxweynaha Aadan Cabdulle Cusmaan nin ka wanaagsanaa oo madaxweynaha oo Soomaaliya maanta lagu magacaabo ma jiro. Reasonku waa maxay? Shaqadiisuu yaqaanay, dastuurku dhowri jiray, prime ministerkana shaqadiisuu day jiray. Marka haddaan madaxweynuhu meel fadhiisan oo shaqada prime ministerka u dayn, laga bilaabo magacaabidda wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo safiirada, hadduusan u dayn, meel weligeed ma gaarayso ummadda Soomaalida. Maalin walbana lacagaha xataa loo pledge gareeyo, lacagahana loo ballan qaado, waxay isqaaqabsigoodaas markii la arkaa dib loo noqdaa, caliyo loo liqaa. Marka horumar baan la samayn karin, ciidan baan la dhisi karin, ilaa nimankii ummadda hordhigay oo la yidhi idinkaa madaxa yaa ayagii kala dhammaan waayey. Waa in uu madaxweynuhu faraha ka qaadaa hawsha prime minister.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Aadan Jengeli oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, oo wax ka qora arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, horeyna usoo noqday guddoomiyihii Bangiga Horumarinta dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo warbaahinta Saadaal Media khadka telefoonka ugu waramayay. Mudane, waad mahadsan tahay Cabdulqaadir Aadan Jengeli, wareysiga gaarka ayaad siisay warbaahinta Saadaal Media.
Mahadsanid, Dalmar.